Munaasabadana lagu shaacinaya murashaxiinta isku sidkan ee golaha deegaanka degmada Burco, Saleebaan Nuux Yuusuf, iyo golaha wakiilada gobolka Togdheer, Jamaal Cali Aadan, oo ay ku midoobeen bulshada degta deegaanada Candhadhexe, Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar, Heere, Garanugle, Taalabuur iyo Qocandhaale. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasiyiin, madax dhaqameed, cuqaal iyo haldoorka beelaha murashaxiintani soo xulay. Suldaan Cali Jaamac Galaal, cuqaal, waxgarad iyo wasiiru dowlihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo munaasabada ka hadlay waxay hoga tusaaleeyeen muhiimadda uu leeyahay midowda labadan beelood ee labada murashax soo xulay.
Labadan beelood ee marka hore isku bahda ah, isutaggan caawa ay halkan isugu tageen, waxa ay goosteen in ay soo sharaxaan laba nin oo mutacallimiina oo waddanka wax ku bartay, oo ah ragga looga baahan yahay in ay waddanka hoggaamiyaan insha Allah mustaqbalka soo socda.
Halkan caawa waxaanu ku soo bandhigaynaa, ku soo gudbinaynaa, haddaannu nahay labada beeleed oo midoobay, Yeesif Maxamed iyo Samana Abokor, labada musharax Saleebaan Nuux Yuusuf, Jamaal Cali Aadan Jaah. Waxaanu leenahay xusbiga UCID naga guddoon.
Saleebaan Nuux Yuusuf iyo Jamaal Cali Aadan loo biqi maayo inay soo baxaan tigaadiyada laacda. Waxaan leeyahay bal maalinta codaynta sidaa aynu caawa halkaa u joogno in loo siiyo cudud iyo gacan loo siiyo nimankaa oo la gaadhsiiyo kursiga ay hamigiisu gaadhsiinayaan.
Shaacintan waxay ka turjumaysaa isbahaysiga labada beelood, beesha Samana Abokor iyo Yeesuf Maxamed, oo ku mataanoobay labada musharaxa ee kale ah Saleebaan Nuux Yuusuf iyo Jamaal Cali Aadan.
Waxaannu halkan keennay laba musharax aqoon-yahanaa.
Muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu farta inaynu ku dagaalanno, farta oo aynu inabadaa ku dagaalanno oo soo saarro. Muhiimaddu waa taa.
Ha noolaado ina Cali Waraabe, madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali.
Waxaan leeyahay labadaa beelood waa laba beelood oo markii hore wax ka dhexeeyeen oo wax badani ka dhexeeyeen. Waxa weeyaan halkii baanu maantana laga ambaqaadaya. Maan layskuma raacina, wanaag baa laysku raacay.
Labada reer magac diiniya bay la baxeen oo islaamiya. Yaasiin waa ya oo Yeesifa iyo siin oo Samana ah. Halkaa waxaa ka muuqata inaannu murashaxiintayna kuwo barakaysan oo mabruuga ay yihiin, xisbigana aanu baraka iyo ula soo gallay ayaa halkaa ka muuqata.
Labadan xildhibaan ee aanu caawa gelbinay waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aannu idiin soo xullay, aanu rajaynayno inay deegaankan, dalkan iyo dadkanba wax u qaban doonaan. Nin weliba naftiisa ha hafro, nin weliba sawir iyo humaag beena iyo xaflad dhinac kabooda ha soo bandhigo. Labadan murashax waa labada murashax ee rasmiga ah ee beelaha halkan ku midoobay ay taageereen, dhisayaan.
Samanaha Bokor iyo Yeesi cadaaladdii baan u soo digaroganay. Kulmiyana wuxuu ahaa labada reer, labadii reer aad u dhisay, maanta way ka soo digarogan.
Binaayo iska dhaafe, boqolaal boqolaal baarlamaanka sidiisa badan baa i wakiishee u misaada xaggiisa.
Madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad kaloo halkaasi ka hadlay waxay bogaadiyeen murashaxiintan iyo beelaha soo xulay.
Soo dhawaynayaa labadan murashax ee Saleebaan Nuux Yuusuf iyo Jamaal Cali Aadan.
Labada musharax ee halkan la keenay, Saleebaan iyo Jamaal, oo isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ah, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa labada beelood ee Yeesuf Maxamed iyo Samanaha Bokor oo labadaa musharax inay wada doortaan isku raacay ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Murashax xildhibaan Saleebaan Nuux Yuusuf oo isna munaasabada ka hadlay waxa uu ka warramay waxyaabaha ku kalifay inuu isku sharaxo golaha deegaanka degmada Burco.
Waxa ugu horreeya ee aan ballan qaadaya waxa weeyaan inaan si cadaalada oo daacada oo hufan aan bulshadeeda ugu shaqayn doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu badan in wax laga qabto ee aan dareemayo ee igu kalifay inaan isu soo sharaxo booskan waxaa ka mid ah sida bilicda magaalada oo ay u horrayso inay hesho waddooyin tayo leh. Waxaa soo raacaya magaaladeenna waxay ognahay meel walba in qashinkii iyo nadaafad darradii ay meel walba ka jirto oo ay magaaladu nadaafad u baahan tahay. Waxaa ka mid ah dhirayntii baa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee xiga waxaa ka mid ah Sida adeegyadii bulshada ee u baahan in la tayeeyo, sida caafimaadkii iyo waxbarashadii.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo qaar ka mid a xogayaasha heer qaran ee xisbigaas ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxay sheegeen inuu xisbiga UCID aqbalay labada murashax ee isugu sidkan.
Somaliland oo dhan waxaan ugu ballan qaadaynaa, waxaan ugu ballan qaadaynaa xildhibaano wanaagsan.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Labada xildhibaan ee aad soo sharaxdeen da'yarta ah, Jamaal Cali Aadan, Saleebaan Nuux Yuusuf, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waynu soo baxaynaa, rag badan baa Burco u soo bixi oo UCID ay ugu horrayso ayaanu rajaynaynaa inay hoggaamin doonto gobolkan iyo gobollada kale ee dalkaba.
Anugu horena waxaan u aqbalnay Jamaal baan u aqbalnay oo u soo sharaxdeen inuu noqdo xildhibaan. Caawan waxaan iska aqbalnay Saleebaan, Injineer Saleebaan baan iska aqbalnay. Labada musharaxba waxay leeyihiin tilmaamihii aan lahayn dad fiican keeno, iimaano, Ilaahay ka baqaya oo dalkan iyo qarankiisa iyo diintooda u hiiliya ayay leeyihiin. Waa dadkii aan u baaqnay ayaa ka soo jawaabtay. Waa mahadsanti waa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.